Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Meel kasta adduunyada joogtiin waan isalaamay, bashbash barwaaqo, kheer iyo caafimaad baan ii rajeynayaa. Maanta waatan videoga iga sugayseen. Waxaan itusayaa sida anigu uu la socdo challenge-kan ii soo dhigay 3 toddobaad ka hor. Waxa weeyaan 14 days weight loss challenge, se laisku caateeyo cuntada cuno insha Allah, iyo inta hilib iga dhacayna waa arki doontiin. Waa kaas walaalayaal, insha Allah like iyo subscribe-kana iga iloobina. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum walaalayaal, saacaddu waa 6:30, adu 7:15 laa. Qambaar waxaa ka qalinaya inankaygu, inan wiilkaygii aabihii baa iskoolka geeyey, aduu daycare. So maanta waxaan ii duubayaa my daily routine and also weight loss challenge. So waxaan maalin kastaan samaystaan isku caateeyo. Horta haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexa. Waxaan ahay holistic nutritionist, waxoo dhinaca caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeyaa. So fadlan kusoo bira channelka. Imika waxaan bilaabay intaan soo lugeeyo subax kastay. So inankayga, wiilkaygu guriga wuxuu ka baxaa aduu 6:30. Imikayba socdeen, aabihii baa daycare geeya. Markaana intay maqan yihiin ma iska soo lugeeya. Meel dheer ma tago, saama oo guriga saama neighborhoodka saa ugu soo duuraa. Lugtu way fiican tahay, especially haddaan gymka maba tago, waqti uma hayo gym la tago. So saama u soo lugeeyaa subax kastay. Imika waxay noqonaysaa 2 toddobaad aan wallaahi aad iyo aad baa ka faa'iidaystaa lugta subaxdii. Qofna ma joogo, leed macaan, kuleel maaha, waaba qabowba, even though June baa lagu jiraa. So yeah, maanta waxaan ii duwayaa what I eat in a day to lose weight. I know videoyaasha iscaateysiga waan iga yareeyay because way shaqo badan yihiin, maalintoo dhan waa intaan ii duubaa waxaa cunaya waxaa. So anyways, maanta waan nii soo dhigayaa insha Allah. So programka mar hore waan soo dhigay, soo arka. Basically waxa weeyaan waa all natural, cuntada waa intay natural ahaataa. Laba goor baa maalintii cuntaa cunaa, coffeena waa cabaa. So markaana laba goor baa maanta cunteynaya. Cuntadan cunay waan itusi doonaa. Biyo badan baan cabi doonaa, coffeena waa soo iibsanaya maanta because maanta waa very very busy day. Coffee baan soo iibsanaya. So insha Allah inala socda. Okay walaalayaal, so challengeka haddaa si fiican u fahamteen, maalintii waa intaa cuntiin cunto laba goor, wax ka badan laba goor cuntaa cunina. So laba goor ma cuni kartiin maalintii wax ama markilaata, sida waxay ku xiran tahay dee jirkiina. Anigu maalimo baa jira markilaata cuntaa cuno, maalimo baa jira laba goor cuntaa cuno. So maanta waxaan itusayaa waxaan cuno laba goor. So maanta waxaan ku furayaa, horta maba qureecdaba anu, waxaan waan qadeeyaa waana casheeyaa, laakiin qureec ma cuno, coffee ma cabaa qureecdii, laakiin waqtiga adiga iska dooranaya. Muhiimaddu waxay tahay laba goor maalintii cun. Ta kalena waxa weeyaan challenge-kana wuxuu ku saabsan yahayna wax kasta cunaysid oo dhan waa intay natural ay ahaataa, wax la bedelay waxaa ma cunaysid, furun, rooti, baasta, bariis waxaa ma jiro. So anu soo arkaysiin protein badan baan cunayaa maanta. Waxaan ku bilaabay salmon, kalluunkan baan air fryerkan gelinayaa ama de ovenka baa waa gelin kartaa saa doontid u kari, laakiin kalluun baa maanta bay maanta nafteedu doonaysay. So kalluun baa ovenkan gelinayaa. Markaana waxaa anigu la cunay broccoli. So imika iska masaro yaroo parsley actually baan saa ugu dul shubayaa, milix iyo wixii waxaa doontida iska marso. Waxaan haystaa air fryer oo maasha Allah walaahi aad iyo aad u wanaagsan, oo dee cuntadu markaa air fryerka isticmaashid waqti badan kaama qaadanayso. So xaggan saa warkaysiin waxay qaadan adu malaha 12 minute, kalluunkeygii isagoo diyaara buu igu soo baxayaa. Marka air fryer iska wanaagsan, iska soo iibsada.
Waqti badan haddaad dee busy aad tihiin oo shaqaynaysiin oo dee caruur badan aad leedihiin, air fryerku waa amazing. So suu igu soo baxay waa kan, amazing. Saliid ma isticmaalin, sidii awaarkaseen uma ugeliyey. Waa kana sanba igu soo baxay. So waxaan cunayaa salmon ba maanta, waa 1dii bay ahayd saacaddu. Salmon baa cunayaa iyo in yaroo broccoli. Waxaana u kariyana de bariis inankayga iyo odagaygu iyagaa bariiska cunaya, anu bes salmonka baa cunaya iyo broccoliga xaggan aa arkasiin. Waa kaas cuntadeeda igu horeysay.
Asalaamu calaykum walaalayaal. So saa warkisiin, horta anu waxaa hilib badan baan sii karayaa maalintaan haleelayo. So xagan waa suqaar aan ka dhigi karo, waa suqaar aan ka dhigi doono Asian style oo soya sauce waxaa ku dari doono. Kana waxaan ka dhiganaa Italian spice, Italian chicken baan ka dhigaya, marka Italian seasoning baan ku daray. Xagana taco baan ka dhigayaa oo glaaserka waxaasoo dhan kusii guraa, fridgekan kusii wala guraa. Kani waa Mexican, kani waa Asian, kana waa Italian. So protein mar kastaba available way fiican tahay intaad sii haysatiin. Insha Allah san salaadkaygu sameyna waan intusi doonaa. So waa kaas walaalayaal, san wuu igu soo baxay. Kani waa teriyaki steak. Kani baa caawa cunaya baa male, I don't know mama. Kani waxa weeyaan taco chicken, taco ground beef. Kana waxa weeyaan Italian seasoned chicken breast. So saddexdan maan fridge ku haynay, laakiin it's always good haddaa hilib iska ridisid markasta protein saas diyaara aseerka ama fridge kusii hayso. Marka hadday gaajo ku hayso waxbaa markaaba cuni kartaa. Maanta salaad baan ku cuni. So salaad baan saa u jarjaraa, and then I think maanta duqad baan ku cuni ama teriyaki, I don't know, labadan mid waa la arki doonaa.
Waa kaas san buu igu soo baxay walaalayaal. Ana yar tuso. So duqadii waa arkasiin, mustard baan dul dhigay, in yaroo salad dressing, basbaas macaan. Hee mama, waa kaas. Hee, tu veux? Haye, waan ku siini. Waxaa cuno buu doona intuu cuno, hadda maba cunoba salaad. Bar waa kaas walaalayaal. Okay, iminka waa kan dib challengekiiba xaggan ii soo dhigay. Haddaa weli challengeka bilaabin, bilaaba. Xaggan screenshot ka qaata. Af Faransiis baan ku soo qoray challengeka iyo af English. Markaas waxa weeyaan bes maalintii laba goor uma cuntaa cunasaa iyo in yaroo snack haddii naftaadu doonayso, naalo yar, naalo yar, ukun ama waxa snacka cunaysid waa arkasiin. Waxaa iska ilaalinaysaa wax la bedilay oo processed food ah. Ruleski waxaa haddaa la socotiin, maasha Allah, challengekan si fiican buu ni caawin haddaa rabtiin intaa iscaataysiin. Ininkuna oosta kusoo qora. Dad badan baa ii soo qoray: "Nasteexo, 3 kilo baa iga dhacay. Nasteexo, 4 kilo baa iga dhacay." Fadlan waxa ininka niga dhacay oosta kusoo qora iyo siduu challengekan ininkuna nacam dee ma challengeka mu fudud yahay mise wuu adag yahay? Insha Allah ila socodsiiya. Waa kan anisaa u arkasiin. Markii 3 toddobaad ka hor waxaan ahaa 84.8 kilo, imika waxaan yahay 80.2, so 4 kilo wax yar ka badan baa iga dhacay. Waa kaas walaalayaal. Insha Allah haddana toddobaad, 2 weeks after, dib baan dana niigu soo dhigi doonaa another update. Inala socda ininkuna inta niga soo dhacay, inta niga dhacay hilib iyo waxoo dhanba hoosta kusoo qoray, insha Allah watacaala. Hay walaalayaal, insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.